Meed ahaan ugu diiwaan gashan yahay social media, meed ahaan u dhex yaallaa, alxamdulilah.
Waxaa lagu dilay baad jidka maalin walba loola taagan yahay.
Waa lagu dilay ayaa si xun loogu galay meeshaas, ilaa muddo saacada u yaallo, wax ka jawaaban aysan lahayn.
Nus dollar ii geli, kuu geli maa, hadda hurdo ka soo kacay, iga tag, iyo in xabad afka laga geliyey.
Marka aysan ka fiirsan oo askarta qabiilnimo lagu qoray oo qoryaha loo dhiibay oo layidhi cidda artiisoo dila, kadibna inta qarashka laga bixiyo doomaha inta la saaro loo diraayo.
Waa qaar ka mid ah ehelka Shaafici Cabdiraxmaan Nuur iyo guddiga bajaajleyda, kuwaasi oo ka hadlaya xaaladda Shaafici oo toddobaadkan gudihiisa askari ka tirsan ciidamada booliiska uu xabad uu kaga dhuftay wejiga, kaasi oo xilligan xaaladiisa ay u dhexayso nolol iyo geeri. Waxay sheegeen ehelkiisa in haddii ay bixin waayaan lacagta isbitaalka laga jaran doono daawada, waxayna baaq dheer ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ka codsaday inay gacanta ay ku soo dhigaan ninkii wiilkooda dhibaatada u geystay. Waxa ay Xuseen in xilligaani askariga ka tirsanaa ciidamada booliiska ee wiilkooda xabadda ku dhuftay dool lagu qaaday, islamarkaana la geeyo magaalada Kismaayo. Waa kuwaana iyagoo la hadlay Himilo Soomaali TV.
Bismillaah, annagoo ah qoyska Shaafici Macalin Cabdiraxmaan Nuur oo dhibano ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, wiil yaroo 21 jir ah, 14 cunugoo isku maqada ah u xamaalayay, weliba mooto kira ah qultudaruurigooda ka raadinayay, waddankiisii inuu iskaga dhex jiro, dhif iyo dheef ku qaybsado, ka tahriibin go'aan ku gaaray, kaasoo si xaqdarra ah, bini'aadanimo xumo ah, wuxuushnimo ah loogu dilay. Nus dollar ii geli, kuu geli maa, hadda hurdo ka soo kacay, iga tag, iyo in xabad afka laga geliyey uu dhiig baxay. Oo ninka saas waxyeelana waa ninkii wadsaq wiilkaas dhallinyarada ah ee dalkiisa inuu ku dhex dhinto go'aansaday, ninkii inuu matalo uu difaaco loogu magacaabay ee la yidhi boolis baa tahay. Boolis buu ahaa, nin boolis oo ahaa. Wuxuu ku dilay Tabakaayo Madow isgoyska, asagoo waddada maraayo, bariiskiisa raadsanaayo, mooto wato, xabaduu ku dhuftay, meed ahaanuu uga tegey. Meel walba markaa tagna waxaa la dhahay ninkaan wuu dhintay, waa meed, rufeeto qaata, soo cadeysta. Haddii Ilaahay qadarkiisa loo imaado, wuu nuxnuxsaday 2 saacadood kabacdi. Markuu nuxnuxsaday, wiilal khayr Allah siiyee, taajka waalidkood madaxa Allah u sure, aa ku dhiiraday ayadoo xabad laga dabridayo, moobeelada laga reebtay, soo qaadeen laba wiiloo bajaajlayaal ah, waxay keeneen isbitaal caalami. Dowladda Soomaaliya oo namatashana oo dalkeena Soomaaliya madaxda nooga hena, meed ahaan ugu diiwaan gashan yahay social media, meed ahaan u dhex yaallaa. Alxamdulilah, wuu nool yahay, ICU ku jiraa, isbitaal Horyaal oo Tarbuun ku yaalloo yaallaa. Xaaladiisu way ka soo reynaysaa, nolol iyo geeri xaalad u dhexeyso uu ku jiro. Maalinkii Axadda ahayda dhibaatada loo geystay ilaa hadda ma hayno asgariga dilay. Waa asgari diiwaan gashan, mushaar qaato, qabiilku meesha qof keensaday. Wuxuu leeyahay xildhibaan matalo, wuxuu leeyahay nabadoon, wuxuu leeyahay damiin. Maanta qof iska socdo lama qoro, qof walba damiinuu leeyahay. Xildhibaankiisii kobashiinuu cabaa, wiilkiina wuu faksaday. Annagana ehelkii wiilka ninka wax naga dilay, dadkiisii iyo qabiilkiisii nooma imaanin. Dowladdii Soomaaliya oo na matashay oo muwaadinka dhaawaca nolosha geerida dhaanta ku jiraa u dhaaratay iyo dadkii qaranka u dhaartay intaba nama soo dabakicin. Waxaan cod dheer ugu dirayaa mudane madaxweyne, Ra'iisul Wasaare Xamsa, taliyaha booliska Macalin Mahdi, dhammaan inta ku shaqo leh laamaha amniga inay si dheer codkeenna iyo si dhow u qaataan.
Jiro oo mootadiisa wato ayaa lagu dilay, ayaa si xun loogu galay meeshaas, ilaa muddo saacada u yaallo, wax ka jawaaban aysan lahayn. Ninkiina wuu baxsaday, wuuna haddan ilaa haddan meelaan ku sheegna ma naqaano, wax noo qabanayna male. Waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad wiilkayga cadaalad uu helo ayaan doonayaa. Dhibaatadayda waxaa u geystay booliiska ayaa u geystay dhibaatadaas. Dhibka wuxuu ka dhacay Tabakaay Madow ayuu ka dhacay. Tabakaay Madow uu ka dhacay, in muddo ayuu meesha yaalla, haddana ICU ku jiraa. Wuxuu yaallaa Horyaal, isbitaal Horyaal uu yaallaa. Maaragtay, wax ilaa haddeer wax noo qabtana ilaa haddeer ma jirto. Maalin kasta wiilkay waxaa la leeyahay daawada ayaa laga jarnaa leeyahay qarash xumo awgeed. Dadkii dhibaatada waxay u geysteen askari u geystana, asna adduunka ayuu iskaga raaxaysanaya, meeshuu doono maraya. Wiilkaygana darxumo ayuu meeshaas u yaallaa.
Anigoo ah maaragtay familka Shaafici Cabdiraxmaan Nuur oo ah habaryartiis, hooyadiis la dhalatay, wiilkeenna waxa waaye waxaa dishay gacanka xaq daran oo maaragtay isagoo shaqadiisa maalin la gudanaya oo maaragtay bajaaj ku shaqaysanaya oo u shaqaynaya ilmo yaryaroo walaalihiisa u shaqaynaya oo maaragtay nolol maalmoodkooda u raadinaya ayaa waxaa lagu dilay baad jidka maalin walba loola taagan yahay oo la leeyahay maaragtay isaga tilaabo kadib markuu mid oo maaragtay wax yar siiyo dadka kale uu leeyahay adna dhaqaaqi maysid waryaa, halkaas wax ii dhiga uu leeyahay. Annaga dhibaatadaasaan haysata. Wiilkeenna wuxuu ku jiraa qolka ICU-ga, wuxuu ku jiraa mujeedaa nolol geeriya u dhexeeyaa. Xaaladiisa wax naga daba imaaday ma jiro.
Dowladda federaalka nimanka aysan ka fiirsan oo askarta qabiilnimo lagu qoray oo qoryaha loo dhiibay oo layidhi cidda artiisoo dila, kadibna inta qarashka laga bixiyo doomaha inta la saaro loo diraayo maarata gobolladii awal ay ka yimaadeen loo diraaya. Annaga taas nama qabato. Shacabka Soomaaliyeedaan nahay ku nool magaalada Muqdisho oo maarata dhib iyo dheef maarata ku dhexaysata, dabkii labada dhinac ka gubtay ah oo aan nahay. Marka cadaaladaan u baahan nahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsiya badan ka soo jawaabto ninkaas. Kolley waxaa sii daaya waa dadkiisa oo ehelkiisa oo maaragtay asaga matalo shalay soo doortay oo qoriga u dhiibay, qaraabanimada iyo ehelnimada ugu dhiibay ayaa haddana sii daayay.